Saac haddii doorasho qof iyo codol la qabto, hal saac oo kamid a si xalaala loo tiriyo, ONLF baa 99.9%. War xataa in Cagjar walaalkiiba ONLF u codayn, adigana u codayn, anaa u codayn. Dee dad dhalad ahoo Etoobiyaan oo af Soomaaliga barta mooyeen, dadka kaleetoo dhan ONLF bay ugu shubayaan niska hore, niska dambena waynu tegi ama wadan bay noqon ama Soomaaliyaynu ku biiri. Marka Etoobiya taa waa ogtahay, ma ogolo weligaa iyo Allaha qof cod inaan gaano, inaan inagu intaan dagaal galno oon Etoobiya iska saarno oon xisbiga ONLF dalka qabsado, kadib inagoo Soomaali beseeta ah aynu iscodayno, laba xisbi oo Soomaali ah tartamaan mooyeene. Hadda ha ka sugin qof iyo cod in la qabto. Sababta loo qaban la'yaana waa la ogyahay in dad saaxarka loogu hayo naho niska horeba ama Muqdisho aan ka xidhanayna ama dal inagu aan leenoo ogaadeen iyo la dhayn aan dhisanayno waa ogyihin. Gabadhanna aad ha ugu mashquulin, ama gabadh kaloo Soomaaliyeed saxa usoo saar, ama dhagaha dadka oma roone ee nagadaa gabadhan aad ha u waraysanin.
Inaad horta ay dhegaystaan halkuu sheegay doorashadan aad u jeedid ONLFtan aad leedahay BB bay ka raynaysaa. Horta ONLF waa xisbi mucaarada oo Etoobiyana oo Itoobiyada kale 40-ka 40-ka 40 40 xildhibaan baa la siiyey dhammaan kililada Etoobiya. 40-ka xildhibaan ee Oromiya qaadatay bay ONLF iyo ta kalena isku qaadatay. So waxaa fahantay maaha, kilil walba ha 40 xubnood baa looga ogolaaday. 40-ka xubnood ee Oromadu bixisay, ee Canfartu bixisay, ee kilil walba bixiyey unbaan inaguna bixinay. Haddaad moodayso Mustafa Cagjar iyo kuwan inay tartamayaan, ma tartamayaan. ONLF ahaan uma taagne, waxay u taagan tahay xisbi mucaarad oo Itoobiyana bay u taagan tahay. Hadda ma fahantay? Markay doorashada gelaysana ee shatiga soo qaadanaysana, ONLF baan ahay, halgamaa baan ahay ma tidhaahdee, iyadoo gurguuranaysa, ayadoo gurguuran hadda ayay soo qaadatay warqadda. Soo maada fahmin? 40-ka xubnood baana la soo siiyey.
Guurguurta ka saar balo ku ciyaarta guurguurta.
Xubnoodna 12-ka kilil baa bixiyey. Wax annaga gooni noo adeer ma jirto.
May anu hadda
Marka idinku waxaad ka dhigaysaan wax yar inaad idinku waxaad ka dhigaysaan ONLF iyo Mustafa keliya inay intay tartamaan ay kala reynayaan. War waxa
Boqoradda isku meel kama hadlayno, eeg, anigu waxaan ka hadlay mataqaanaa
waa silsilad inaad caasimada Addis Ababa daadsan weeyaan. Waa caasimada daadsan.
Horta dhegeysta, Wixii horeed ku socoteen ku socda maxaad u bedelaysiin system?
Marka inadeer waa intaa un.
Yusuf, anigu waxaan ka hadlay boqoradda isma fahmin. Anigu waxaan ka hadlay waxa weeye, maanta haddii calankaa la keeno deegaanka Soomaalida oo la yidhaahdo calankaas baa laga dhigayaa, waxa weeye in Mustafa uu calankaa qaada haddii la yidhaahdo, ma diidi karo. Waa beenba.
Horta calankan aad ku celcelinayso, afka aad ku celcelinayso ee leedahay waa lagugu qasbaya, horta na laguma qasbayo. Calankan hadda waxaa laga yaabaa qof Soomaaliya inuu soo sameeyey oo uu social media soo geliyey.
Allah, calankan maxaa la sameeya? Calanka waa kii xamaarada habaryare.
Annagana lagu qasbaya ma jirto.
Bal sida gabadhan siinaa.
Calankii horena annagaa samaysanay, kiinaylayna annagaa samaysanay, kan dambena walaal annagaa samaysanayna.
Sug, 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 boqoradda. Inaad dhegeyso.
Okay, waa yahay, bal halka boqoradda halkan in badan ma wada hadlayno.
Laakiin waxaa xaqiiqo noqon doonta Calaamadda buluugga inaan ka saarayno, calaamadda buluugga inaan ka saarayna xaqiiqaa laakiin.
Gabadhan iyo madaalaan siinaa hadalka. Okay, waa yahay, muu nooga waa mahadsan tahay. Sida Queen soo dhow.
Waxaan ku weydiiyey calankan kii axmaarada inuu yahay maad diidaysa adigu hadda?
Uu yahay bay, maxaa ku dhaca? Hasha ama ka bedelay?
Anu waxaan aqaanaa Amaara kilil baandhara indhoonano maaqodeenan hadda sida caadiga ah, hadda ma fahanteen? Wax la bedelaya ma jirto, habarahana iska dhaadhicinin, fikrad xun baad aaminsantahay.
Maxaa tiri magacayda?
Ilaah kusoo hadeeyana horta ku dhahaya adiga sida caadiga ah. Anu garan maayo.
Falanqaynaya aniga ha igu noqonine, ani ha igu noqonine, waxaa la falanqaynaya ka hadal oo aqligaaga keen.
Dee me maxaaba la falanqaynba? Calankaa la bedelaya sababaad ku tiraahda maba taalamasha, wax la bedelayana ma jirto.
Waynu u joognaaba, waynuba u joognaaba, waaba inta hal bil baaba dhiman doorashadii. Soo waxaad fahantay maaha? Calanka dowlad deegaanku kama sii baban doono kililaamisti, anaa runta kuu sheegaya.
Kasii kani waaba sahalo, waxaan ku tusaynaa kani waa sahalo, isagoo kii ogaadeen iyo laga taagaanu ku tusaynaa indhahaagoo 15
Laakiin Laakiin inaad dhegeyso.
Okay, horta hal baa jirta.
ku arki doontaa
Dooda inaga dhigan arrinta, dooda yanaan ka dhigin.
Horta hal baa jirta. Sabab waxaa jira waxa weeye dadka deegaanka Soomaalidu kow, ana waxa aan rabo waxa weeye in qof walbaba deegaanka Soomaalida cadow kama jiro, Al-Shabaab ma joogto, Ilaahay naguma keeno. ONLF hadda waxa weeye hub sidataa ma jirto, waxa weeye qabiilo hub sitaa ma jirto, nabad waaye. In la dhaha ma aha waxa weeye Etoobiyadan kalaa maxay ho waxa weeye sidanaa jirta oo ma aha. Waa in ay dadku doorasho ay xor u yihiin iyo xalaal waa inay samaystaan.
Doorashada marka seed rabtaa in loo qabto? Adaan ku weydiinaynaa.
Doorashada waxa weeye adigan boqoradda ah oo waxa weeye inaad adigu gacantaada ku doorato qofkaa rabto, ma in mar walba abihi ku kala rabtaa iyo waxa weeye.
Maxayba dooran walaal, qofkan maba aaminsanabe.
Doorashada way dhacdaaye. Adigu sida aad u rabto in loo qabto le noo sheeg, sida aad u rabto in loo
Sida loo qaban waxay tahay in adeer hadda baarlamaanka deegaanku wax awoodaha male, $100 bay qaataan, dad ayagiiba gaajaysan weeye. Madaxweyne ma ridi karaan oo wasiir ma ridi karaan.
Oo waa dad waxa weeye xafiis ka fadhiyo oo waxa weeye xero weynintii loo sameeyey unbaa marka loo baahdo la keenaa. Kow waa inay baarlamaanku yeeshaan awood, waa in waxa weeye
Adu foodada Soomaaliya rabtaa soomaa, foodada Soomaaliya rabtaa waddanka inaad Firimbayadii ma firimbayadii baad rabtaa inaad deegaanka naga
Iisug, iisug. Iisug inaad aragtay. Dee walaal noo sug. Naadana qasina noo kaadi inaad ilaahay ma taqaanaa marka.
Hadda waxay ku haysata anagu ma garanayo, Etoobiya waa aaminsantahay.
Marka waxa weeye dadkaas in ay waxa weeye meel isoo qaadaan weye. Hadda waxa weeye airportka qof Soomaaliya ma joogo. Waabaan kasoo dhoofay airportka, waagaan kasoo baxayay wadankii, naag Etoobiyaanadaha, wallaahi oo billahi tala, hal naag oo Etoobiyaanadaha baa saa u wareegaysa. Waxa weye kaargooga dadka saa uga qadqaadaysa. Hal qof oo Soomaaliya ma joogo. Midda guriga maydhaysa waxa weeye ee nadiifinaysa, suuliyaasha xitaa kuwa dhaqa, suuliyaasha xitaa kuwa dhaqa waxa weeye waa Etoobiyaan wey. Hal qof oo maareeyaha ugu weyn waa Etoobiyaan. Hal qof oo Soomaaliya ma joogo.
Teeda kale Sababtay ku dhacday maxay tahay?
Hal gabadh iska daaya.
Sababtay ku dhacday maxay tahay? Migrationka, maaliyadda, meel kastoo muhiima qof Soomaaliya loogu dhiibi waayo.
Exactly. Marka niyow dadka
Dowladda dhexe maanta, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay ku fakerayso, Ilaahayna aan oga baryayno in ay gaadho weeyaan. Qofku hadduu dowlad aqoon yahay oo dowladaha wax ka garanayo ayuu fahmi karaa. Qofku hadduu foodo rabana, qof foodo raba lalama hadli karo. Laakiin dowladda Soomaaliya maanta waxa ay danaynayso, Ilaahayna aan oga baryayno in ay gaadho, maaliyad walba oo uu maamul goboleed leeyahay inay maamusho, ay gacanta ku qabato, iriboodhadana ay gacanta ku qabato, dhaqaalaha dalka iyo xaduudadan nin walba usuu raba yeelayana ay gacanta ku qabato. Soomaada fahmin waxa ay Soomaaliya ku fakeraysa weeyaan. Marka Etoobiya waa dal adag, federaal weeye. Waxaan luuqadda Axmaariga ku hadlaya barkood baa Soomaali ah, ciidamada ilaalinaya barkood baa Soomaali ah. Meel kasta Soomaalidu way taagan tahay, weliba waan u badannahan ku leeha. Adiguna waxaad le hadda waxaa tihi 50 dhallinyaraa yaa shidaalka loo diyaariyay. 50 mehe, waa 100. Anaa ku oge, waa 100 dhallinyaraa oo injineeraa oo loogu talagalay shidaalka ceelka. Ma fahantay? Qaarna way xaroodeen hadda oo waaba la xareeyo, wayba shaqeeyaanba, waaba kuwa dadka hadda meeshaba mas-uulka ka ah. Badhna waa ma garanaysaaye, ayaguna bannaankay joogaan oo warshado kaleeto oo sifaynta iyo la yidhaahdo oo gudaha ku jira ayay iyaguna ka qayb qaataan. Ma fahantay?
Yar dadka beena u sheegin, Ilaahay ka baqo.
Intii u horreysay bay Inadeer, intii u horreysay bay ahayd maahane, intii u horreysay bay ahayd maahane.
Uda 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 udaas.
Hadda xitaa 100kii u horreeyey maahane, boqolaal kale hadda la qaaday.
Okay. Muhiimadda waxay tahay, anigu waxaan usoo furtay waxay ahayd in ay dadka deegaanku noqdaan dad wax diidi kara, waxna qaadan kara.
Walaal, waxna karaan, waxbana ma qaadan karaan dadka jooga.
Muhiimadda intaana waa qofka bini'aadamka inuu yeesho.
Waxay diidi karaanna ma jirto, waxay qaadan karaanna ma jirto, sida caadiga ah.
Intaa un baan rabay anigu inaan u sheego intaas.
Inadeer, horta fiiri waxa la diida haddaad aragto Haye.
Dee boqorada qof walba ha kula dhigin dee walaalo. Bite please, qof marka halka ku siiyo qaado, meeshaad ka turaysa ka turinaada. Kuwiinay hadal walaal, madaala ma joogtaa garaad?
Waxaan aaminsanahay dadka okay, hadal Hadal si
War waa joogaa, waa joogaa, ii sheeg. Gabadha ma dhamayso, kuwiin dhamayso ku dhawaad.
Dhamaysanaa, dhamaysan.
Anu waxaan aaminsanahay dadka deegaanka jooga dad wax diidi kara waxna ogolaan kara inayn ahayn sida caadiga. Walaal, waa dad maskaxda laga haysto. Hadda gabadhan baa kamida waa dadka Etoobiyaanimada ma aaminsan.
Daa, gabadha, daa. Daa inaad Etoobiyaanimada ina Cagjar waa aaminsanahay.
Aniga horta maba aaminsaniba horta aniga gabadha aad baan u dhegeystaa.
Kuwiinay aag fiiri. Kuwiinay Etoobiyaanimada ina Cagjar baa aaminsan, Ina Iley baa aaminsan, mid walba aaminsan.
Ma aaminsani.
Waad fahantay soo maaha?
Laakiin maka eeg hadda aniga hadda
Marka la yaabi mayno, maxaan la yaabinaa gabadha?
Dhegeyso, anaga hadda luuqadda waa naqaanaa, laakiin maaha muhiimadeeda inaanu diintiina ka baxnay, Etoobiyaan aanu noqonay.
Maya, inaad Etoobiyaanimada hadda kula yaabi mayna gabadha. Deegaanka inta dad badan baa aaminsan, waad fahantay soo maaha? Weliba inta wax ka qaadatay u badan yihiin, dadka kale waa yar yihiin. Waad fahantay soo maaha? Marka waxa weye wax dhibaataha kuma jirto. Cagjarka weyn baa aaminsanba. Hadda anigu waxaanba shaki igaga jiraaba madaxweyneyaasha deegaanka maaragtay inay leeyihiin in Cagjar iyo waxaan aaminsanahayba kuwaas inaysan Soomaali ahayn. Sababtuna waxay tahay maanta halka waxaa kuu soo qabsanaya nin Orom ah oo af Soomaaliga kaa badinhaya oo xitaa gabayadii Qamaan Bulxan ku gabayey iyo waxa weye Sayid Maxamed Cabdi Xasan baa kusoo qabsanaya. Bal waa yahay mid Goondhar jooga oo mid Goondhar jooga oo waxa weeye Muqdisho kusoo koray ama Hargeysa kusoo koray ama Jijo kusoo koray, hadduu iska yidhahdo anigu reer Cabdillaan ahay oo reer Isaaq baan ahay, hadduu iska yidhahdo reer Cabdillaan ahay oo reer Amaadin baan ahay, oo waxaa weye intii lasoo qaado deegaanka madaxweyne looga soo dhigo.
Yaa kala saaraya de, yaa kala saaraya ummadda? Habaryartay, habaryartay waan ku yara soconayaa, lasoo baaro sax maa habaryartay?
Ah, bal yaa waa yahay war madaalo sii hadalka qabo.
Amaya adiga saxaabta kale wala wiilka shaashada loo garaa 200 baa ku joogta.
Niyo shaashada noo garaaca oo noo waxa weeye noo qarxin leed.
Hala sheer gareeya, hala sheer gareeya xitaa. Hay dhegeys, waxaan filayaa doorashooyinkii baa soo dhow Soomaa waan mise calan kala bedelayaa baa layidhi.
Niyahow, maalinta oo yidhi Cabdi Iley foosta soo riixay.
Waa gartay.
Maalinta waa isagii dhahay waxa weeye calankii deegaanka ee hore Waxa weeye calankan deegaanka waa isagii bedelay calanka, calankan hadda deegaanka isticmaalay isagaa bedelay, soo ma garas Cabdile? Wuxuu sheegay inuu calankaas sababa u bedelay, isla markaana uu Mustafa Cagjar hadda uu soo celiyey calankii Soomaaliya dhexda ku lahaa. Isla markaana waxa weeye Itoobiyaanka waxay leeyihiinba waa in calankan la bedelaaba, calankana lagu bedelayaa bay leeyihiin deegaanka, ma fahamtay? Calankan hadda aragta xabashida, calanka xabashida weeye keliya.
Calanka waxaan u arkaa un calankii inuu Axmaarada yahay.
Kuwiin
Kii Axmaarada unba hal lagu dhex dhigay.
Sabayaasha.
Kii Axmaarada unba hal lagu dhex dhigay kuwinay, ma fahamtay? Hal unbaa lagu dhex dhigay oo hadhowna waxay dhihi doonaan ogaadeenku alla geeleeni baa ku dhex jiray, aw waa la gubi, hashii baa ka dhex muuqata nacala waxaa Sida.
Abwan horta Hal wax baan kaa saxayaa. Calankan Cagjarna shaqo kuma leh. Waxaa sameeyey Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya.
I know, I know, I know.
Marka waa ina ogaataa marka titlekan waxaa iskale nimankaas iskale. Niyo warun Ilaahay baana dilayo, calankan waa calan Axmaaro weeyaan, calankan kalena waa calan Soomaaliyeed. Soomaalidana waxaa lagu yaqaanay in shan gobol ay ahayd, gobol ka mid aan nahay. Jabuutina gobol bay ahayd, waddan bay hadda noqotay. Somalilandna gobol bay ahayd, Koonfurtana gobol bay ahayd, NFD na gobol bay ahaan jirtay. Marka halkaa waxaa ka muuqdo sumadiini baa ka muuqata haddaan Soomaali nahay weeyaan macnaha. Niyo Ilaahay baana dilaya, hadda waddanka nabad weeyaan. Waxaa la rabay inuu doorashooyin xalaal ay ka dhacaan. Waxaa la rabay in, ma garanaysaaye, qofku si xornimo uu wax u dooran karo. Waxaa la rabay qofku inuu wax diidi karo, laakiin arrinkii ma soconaya. Itoobiyana Ilaahay omaba abuurinba qaabkaana oma samaysno. Qofka Etoobiyaanimada riixayo waa inuu fahmaa Etoobiya wax ka afaaraha kama shaqeeyaan, waa dhagahalta garaacayaan. Waddan xoog ku jira weeyaan macnaha, waa waddan xoog lagu hayo, waa dad aan isla dhalanin, dad aan isku mowqif ahayn, dad la isku khasbay. Tusaale ahaan oo kale, wadda gobol kasta mar baa la qabsaday. Gobol kaste, gobolka ugu dambeeyey ee lagu daray ee Ingiriiska iyo Talyaaniga ku darayna wuxuu ahaa dhulka Soomaaliyeed ee galbeedka, ama Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed saa u taqaanaba. Marka niyow, Etoobiya waddan ma aha, waa shucuubo la isku hayo. Marka waa inaad fahantaan, waa sida Israa'iil oo kale. Israa'iil waddan ma aha. Yuhuudda waxay rabaan laakiin inay waddan noqdaan, ma noqon karaan. Maxaa yeele dhulka ay fadhiyaan iyo nidaamka ay haystaan nidaam dowladnimo maaha, waa nidaam argagixisnimo ah, waa nidaam dadka xoogga lagu haysto. Marka waxaan oga baxayaan adeerow, boqoradda waxaan rabaa inaan u sheego magaca ay wadato horta magac reer sharaf leh oo Soomaaliyeed weeyaan. Qadiyadda ay duulisana waa qadiyad axmaarnimo ah, waa qadiyad halis ku ah jiritaanka Soomaalida macnaha. Marka waxaan anigu ka codsanayaa in magacan iyo sumaddan ay iska dhigto, wallahi waana ka baxaynaa adeer, raalahaada.
Boqorada qaada, boqorada.
Anaysi hadda marka inaad ermacan.
Sida.
Horta waxaa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo meel godan bay iskugu soo ururaan. Itoobiya ama dal ma aha dhe ama dal weeye dhe. Itoobiya horta waa dal, waana quwadda Afrika. Haddaad qaylin iyo haddaad aamusina waxay dan ka leedahay maanta Itoobiya. Adigu maanta ay hadalkaagaas wax kama dhimayo. Gaalkan aad la wareegaysaana adduunka hadda meesha aad u qaxaysaan aad u cararaysaan waa dhul gaalaad, eed badaha ugu daadanaysaan aad u dhimanaysaan. Itoobiya waa shucuub kala gedisan. Cawaan baa ku jirta, afar diimood baa Itoobiya ku jirta. Dad cawaan ahoo waxbaba caabudin baa nagu jira. Waana shucuubta dalka Itoobiya la yidhahdaa, 80 iyo intaasoo qowmiyadood.
Warniyow, kii ugu weynaa baad soo qabatay.
Wax yar inadeer muudka gal.
Sida.
Marka Itoobiya, inadeer macaan, waa wadan sidii loogu talagalay u ah. Soomaaliya hadday ummad kala gedisan noqon lahayd way heshiin lahayd. Waxay u heshiin lahayd mataqaana waa hal qoys oo 24 saac isficila oo isdila meeshaas. Laakiin maya, dad kale fikira, aqoon-yahaniina, waxbartay, dagaalyahaniina, wadankooda ilaashada, weligoodba quwadda Afrika ahaa weeyaan Itoobiya. Ilaa maalinkii xaqorigii u horreeyey ee la riday ee u horreeyey dhow la siiya Itoobiya yaalla, baabuurkii u horreeyey ayaad aragtay inuu yaallo. Itoobiya waa taariikh Afrika iyo adduunka oo dhan bay haysta weeyaan. Marka waxaan ku leeyahay, ninkii diidiyo ninkii yeeliyow, Itoobiya waa Itoobiya, wax bedeli karaana ma jirto. Aniga iyo adiga xitaa anu xitaa haddaan mucaarado inadeer wax yar wax yar
Waxaan rabaa marka waxaan rabaa marka boqoradda waxaan rabaa
Uda
hadalkaan kuusoo dhigo.
Haye, haye.
Hadalkaan kuusoo dhigo inadeer. Aniga xitaa haddaan kugu soo darmado oon dhaho Etoobiyaan mucaaradaya, waan qaylinaya, waxba kama bedeli karo. Marka inadeer, dalkan waa dalka yagii, annagaa iskale, marti kama nihin. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalkaad leedahay, wasiirkii maaliyadaad leedahay, taliyihii sirdoonka qaranka ee sirta lagu aaminaya baad leedahay. In aad wadan aad madax ka tahay marti iska dhigto horta waa kuudoqonnimo weeyaan, walaal macaan.
Anigu waxaan aaminsanahay dadka, waxaan aaminsan baanahay Etoobiya marti kamihiye, mudan baan ka ahay, madaxdayda madaxdeedana waa aniga. Soo waxa fahantay maaha? Iska daaya. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inaan noqdo. Oromo oon ku taami jirin baa maanta noqotay. Aniguna ma garanaysaa, berri baan noqonaya gabadh Etoobiyaan.
Okay, halkaa geeli jiro 2 daqiiqo bes waan ka baxay. Mar dambe hadli maayo inaadeen shaashadaha loo garaaco. Nio marka waxaan rabaa inaan dul istaago Etoobiyaanimada gabadhan cabsiinaysa, rabaa inaan dul istaago. Okay, Etoobiya markii la sameynayay adii lagaalama tashanin, gabadha boqoradda kuumada ugu qoran tahay. Kow, Etoobiya dastuurkeeda markii la sameynayay lagaalama tashanin, oo dastuurka Etoobiya waa sida adoon ogeyn baa la sameeyey. Laba, xeerarkan
War 60,000 baan gaarayaa falowda hore ah intinas sii daaya falowda.
Ha, wiilka flow hala siiyo, wiilka flow hala siiyo. Ha, Etoobiya adigoonan ogeyn ayay kuu timaaday dhulkaaga timaaday. Okay, nimanka haddaad ku tirahday xil baan ka.